Sheekh u dhadhabacan jirtay. Wallaahi inaan weligay iyo Alle Xamar anoo joogo dowladnimo anigu aan rabay inuusan nin korkayga saa u taaban, saa inuusan nin korkayga u taaban, because anaaba ka garaada sareey. Marmar baa waxaa israadaa naababaalkii baa kaa laalaada, ayagana waxaa lagu wada wasaa bal xildhibaan baan ku geynaya. Hooyadii wasiyo doofaartiida dhashay, saad xilalka ku fadhidaan oo dhan baan anigu oga. Nacdal baa idinku taalla adinkiyo waxaad u dowladaysaan ood u luqaafaysaan. Naayaada soo dhaqaajiye, soo dhaqaajiya, saad xarunta shaydaanka u fadhidaan. Wallaahi ninkii fadhiista ee ka fadhiistaa idi iri Abshirow, ninkii ka fadhiista wallaahi baan ku dhaartay habeen walba mid mid baan idin socaaya. Dhilooyin dhilooyin ku dhaleen. Soo baxa naayaada, dahabkeennaan gadaynaa oo xoolaheenaan gadaynaa oo naf iyo maal waxaan leeyahay. Siliska ii xiran laba dhagood hadday ii xiran tahay waa dhigaya, waa gadayaa. Waxaan u gadayaa ilmahayga dhiigoodii inaan ku soo saaro. Soo dhaqaajiyanaya doofaariya doofaartu dhasho isku timid. Carnaa keedir ayani keedir oo hara. Hooyadii wase eeyuu dhaleen dugaagga ahoo basashinkay ku shaqeeyaan iyo nidaamkay ku shaqeeyaan aan garanayn. War maqaayadan laba cid ay u shidan tahay, maxaa kaa gal? Xagga ka istaag xataa ma yaqaana. Saas ayaga dhan risiqa baa u wada baryaya. Macdal baa idinku taal adinkiyo awaawayaashiinba eeyayo eeyuu dhaleenoo bahda iyo baktigaba jiiday. Ka cabaryaada, dhiiggeeniyaan doonaynaa, dowladnimada xisaabta aan ku leenaa qaadanaynaa. Haddii kale ilaa afka marka inta ka baxday, ilaa bar 50 inta ka baxdid, waryaa meesha webigu ay isaga darmaan ilaa Afmadow anaa degan oo leh ilaa ku dhaa. Saa waryaa u qaadan karaa? Saa u qaadan karaa qaaradda Soomaaliya intaan ka daga anoo dowlada la igu tilmaamayo? Hooyadii wase eeyuu dhaleeno baxda ay ka maqanto, caqligu uu ka maqan yahay. Halkan baan dee fariisanaya una walaalo, aniga baan ka shaqaynaya una walaalo. Haya, saa waa shaqaysa, maxaa qabata marka? Eeyow eeyuu dhaleen. 20 sanaad dhiiggayga saa u dhuuqayseen ood adduunyo iyo aakhira intaba iseejiseen. Wallaahi baydnaan gurina gadaal u gelayninin haddaydnan eeday ku waalan baan ku idhi. Saynabay, haddaad bannaanka usoo bixi weyse eeday, haddaada ku waalan oo aysan kugu soo daadan nimanka direed ee xanaaqsan, haddaad naagtiina ay soo bixi weyse, maradan ku jirnaa kuma jirtee beneley iigu yar. Hal nin ah oo ciidan ah oo joogi kara looma arko. Inta muwaadiniinta nin walba gobolkiisi gobolkiina isku shubo. Ma rabna maamul goboleed dambe ee aan wax ku darsanayna male. Bannaankaan wada istaagaynaa gebigeen. Kii ii baahanna waa imanayaa, asagaa soo naagaynay. Kaan ii baahnayna uma baahnin. Bal kursiga ila weelaamayso Koonfur Galbeed ay cirka kula maqan tahay ha haysato, waa ka tegaynaa annagu. Shalaba shalaba Fawsiye iyo annagaa dibadaha uga doodayno Koonfur Galbeed ku soo darnay, asagoo Xasan Xashiiq didayana kalaaskey looga saxiixa Fawsiyay ahayd. Saakana saakana dal iyo dabad saad u wada joognaan u wada kacaynaa. Dowladahan dowladaha dowladaha la igu tilmaamaa qabiilkayga, dowlado xaafad mi iyo dowladaha la igu tilmaamaa. Saakana baaba qaadan mayo, waa baandhaynaya baasha, saasaa loo baandhaynaya. Wallaahi baan wiilkayga maskiinka ahaa ee wax lagu dilay dhiiggiisa aan la garanaynin inaan dhiiggiisa lagu gamayn habeen. Habeen inaan dhiiggiisa lagu gamaynin. Wiilkayga shalay la dilay, lagu dilay macno la'aanta. Maxaa lagu dilay wiilashayda? Maxaa lagu xasuuqa wiilashayda? Shalay qaran bay u dagaalamayeen, ciyaal qaran bay ahaayeen. Intaad ogeyd baa juhdi lasoo wada geliyey. Hooyo maskiina aad dhashay. Maxaa lagu dilay? Maxaa lagu dilay? Maxaa lagu dilay? Maxaa lagu dilay? Cidiga iibin karta male. Cunug maskiin ah oo gurigiisa laga soo waday, qaarkood hooyooyinkood intay soo doonteen baa laga daba tagay, markaas ayagina la dilay. Waalidkood iyo ayagoo la isku aasay. Maxaa lagu dila dadkan? Maxaa lagu xasuuqay xabaalo wadareedkan? Maxaan ku mutaystay? Maxaan ku mutaystay xabaalo wadareedkan? Maxaan ku mutaystay xabaalo wadareedkan? Wiilashaydii 1 iyo 2 iyo 3 ilaa 40 ilaa 50 wiil ay sii cagcagaynayaan. Maxaan ku mutaystay? Ha la qariyo, ayaan la sheegin, waa la heshiiha. Ma la heshiinayo. Wixii lagu dilaa laga dabageynaya, kuwii dilay baa laga dabageynaya wiilashaydii. Wallaahi baanan haddaad barateen inta dad la laayo oo la aamuso, waa calacasaasoo tima ka soo baxday. Habeen Ilaahay keena bartaasaan ka dhawaaqaya. Aan raaca haddaan raba wiilasha qaracan aan u raace. Maxaa lagu dilay? Maxaa lagu dilay baan taagnaanaya.
Caqliguna ma qaadanayo, mana qaadanayo inaan inta seexdo ayadoo intaasoo wiiloodo xabaalo wadareed loo suubiyey, qofka naxdayna aan la arag. Wallaahi baanaan yeelaynin. Mahad, Mahad nimanka Direed buu naagaysanayaa, naag buu ka dhiganaya, iyo Xasan Dhurwaa, Dhurwaa dhiiri ka baxay, nimanka Direed buu naagaysanaya. Wallaahi adiku idin guursanaya, oo bilaahi adiku idin guursanaya, haddaan tan ficilka taagan aan jawaab degdega laga helin. Hooyadiin wasiya wixii idin dhalay in la idin wasaa idin hartay oo la idin kaarikeeyo. Ninka wiilkiisii inta la dilay wax lagu dilana garan waayo. Waa la qabaya, waa la raadinaya, lama raadinayo adeer. Akoon baa loo furaya, dhaqaalaa la aruurinaya, midka dhaawacaana lagu daaweeyo, loo yarana loogu qabto adeer, caalamkao dhanna banaanka la isugu keeno. Wallaahi buusan Xasan hadduu bartay inuu niman badan uu ku seexdo, inuusan tan ku seexanaynin. Mayd maxaa ugu dambeeyey? Shalay waa foobay ayd, saakana gurigaygii bay dhex taagantaa iyo ciyaalkaygii. Ninka ciyaalkaygii maatadayda ka xishoon waayana kuwiisa ka xishoon mayo. Nacdal baa ku taalla asaga iyo wuxuu dhalay eh. Xaaraanta ahood xalaasha weligood iyo alood aan la soo kabisiininin. Niman islaameed bay inta u tagtay, waa wiilkiisa naagtii uu qabay bay wiilal islaameed inta u tagtay. Xaji baa la aadaya, cimraan aadi ku cimradayaadi ka aqbalaya. Aabbaha baan cibaado laga aqbalayn, adaan adikaan cibaado laydinka aqbalayn, gabadhiisa xumo nyonyahoo la socotaan cibaado laga aqbalayn, faamiligiisa dhan baan cibaado laga aqbalayn, guriga u jooga macal naagihiisaan cibaado laga aqbalayn, xaaraanta cuno ilmahooda aan dadka ka celinaynin. Cunugaygaa le ama ili ku tiilay ama uli ku tiilay, dhaqan Soomaaliyeed ah. Cunugayga iyo dowladda xaggee iska soo gaaraan? Xaggee isaga imaan karaan? Cunugaan dhalay iyo aniga iyo dowladda xaggee isaga imaan karaan? Wiilasha masaakiinta maalin walba xabsiyada loo sii wado oo marna Mahad uu leeyahay la ii soo xira, Shiiqaal waaye, Cabdiraxmaan Dheeray wax iska yihiin, waxa Fahaday wax iska yihiin. War waxaasoo kale yaa arka candhaburada ah? War waxaanu siyaasad ma aydin, mooryaan tuuga ah baatiin. Wallaahi waana layska kiin qabanaya, oo bilaahi waa layska kiin qabanaya. Xaaraayay xaaraantu dhashan xalaasha weligood soo cabinin, mooryaannimo lagu soo koriyo wada ducfi ah. Habeenkan halkaa imaado naagta idin caysa waa aniga. Mid walba meel buu taagay. Wiilkiisi waxaa lagu leeyahay wuxuu bixinayaa shatigii badaha, kalluunkii uu bixinayaa ina waxayna laga soo minguuriyo odaga xumo Jabuuti joogo, eyga eygu dhalay oo doofaarka doofaarku dhalo, sagaalka candhoo iskor saaran wata. Dadaa waxay dhan kama uusan soo tacsiin oo tacsiniisu maxaa ku falayaa? Eygu eygu dhalay asagaaba dilo. Xasan Dhurwaa dhiiri ka baxay igu soo celiyeen, maxaan ku falayaa? Darbi baa huuna la jabiya, huuna darbi baa la jabiya. Kiilaaso asaga ma ahayn, ninkuu kulaaso ina Farmaajo ma ahayn, sidii inuu dalka ka xigo. Ilaahay baan kaaga baryay gantaalka uu soo tuuro siyaasi Afirwoorka, gantaalka uu soo tuuro Ilaahay waxaan ka baryay inuu haramuus inta idinkugu yimaado adiga gabadhaadee fuqweyn iyo habarta madax kiisha inuu Ilaahay abbaarsiiyey adiga eeyahow eygu dhalay oo na gatay oo na baabi'iyey oo taatuusiinta u soo dirsada filla shaydaan. Nacdal baa idinku taalle. War dowladaa waxaanu maanta Ruushku aadi lahaa, baryuu rabay inuu doonto, war naga tagaa lagu yiri. Meel walba waa laga dacweeye, meel walba waa laga dacweeye, caalamka oo dhanaa dacweeye. Waxaa la waa tuug. Ilmihiisii iyo naagihiisii iyo ilaa sodoodiisu u dhiibtay shidaalka sodoodiisa haysaa lihi sodoodiis. Odaga xumoo aadan garam garam oo sameecadaha daminaya oo dadka sameecadaha ku daminaya, asaga lasadiisa wiilka shiqaalkaa booskiisiyaa la geeyey. Markaad aragta waa 10 wajiile, waa 10 kaarle. Carse carse aadan garam garam oo car anaga dhiiggayaga duudsi eeyow eygu dhalo sixiroolaha oo sagaalka xirsiyo sixirkaa wada wata. Car anigu afaana sixirna ima qabto, waxaad khuraafaadka aad wadaan ima qabtee. Ilaahay baan ka magan galaa, Rabbigu qaaliquraxmaanka intaa calooshaas sagaal xirsiya ugu xiran odagaas. Xildhibaanahi hildhibaanahi hildhibaano anahi hildhibaano hildhibaanada aad tahay. Aaw hildhibaanadu? Hildhibaanku aaw? Hildhibaanku aaw? Hildhibaanku saad ku timid anigu waa ka ogaa. Odaxmaa lafta garanaysu kugu soo siiya waa ogaa. Cid ku rabtayna lama arko, walaa kuwa adigu aad ka dhalataan ku rabin. Adooga alla cadaabi eeyow eygu dhalo sixiroolaha oo falkiiyo sixirka cidda uu sita. Sagaal xirsiya caloosha halkaa ugu xiran. Albaabada guriga markaad galaysa sagaal albaabo xirsiya yaalla oo sagaal odaya u fadhido oo mid walba leh dowladda hagga u sii jeedi, hagga, hagga, hagga u sii jeedi, aniga waa igu soo jeedaa, hagga u sii jeedi, hagga, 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 hagga kaa saarta, hagga, hagga geeya, u geeya eyga eygu dhalo makarafoonada xiranayo tuuga tuugu dhalay u geeye.
Sacdiye Kastuumay, Sacdiye Kastuumay, xirta speaker baarlamaan baa tihiin. Speaker haddaad moodaan madax inaad tihiin, speakera baarlamaan baa tihiin. Eeyayow eeyuu dhalo duuflaalada ah weligood waa san rasuul soo cabin. Adiga, adiga, adiga fariisa, adiga may may xildhibaanada, xildhibaanada, xildhibaanada. Hay, aawa xildhibaanadu marka? Aawa xildhibaanadu? Xaggee joogaan? Xaggee joogaan xildhibaanadu? Xarunta shaydaanka xildhibaan jooga. Aawa xildhibaan? Macdal baa kugu taala. Adaad dadkii marna xagga u jeedinaya, marna xagga isku bardoodinaye. Xaaraan yahow, dhaysta weylo. Wallaahi waa ku caayaya. Habeenkaan imaadana waa kugu belbelaya ilaa aan siyaasadda saan cay idinkaga wada aan idinkaga tuuro. Xaaraayay xaaraantu dhasho wada gafuurada xuni. Weligiin iyo aliin aydna risaq xalaala aydna soo cunin. Adinka iyo odaga cuma filla ku kaadi fadhiyo, wiilasha masaakiinta kuwala xirxiranaya, kuwala duwanaya. Caawa fayris maxaa la iska qaadayaa? Xasanow, inaadan hurdin oodnaan hurdo seexan anaa idinkugu talagala, because amba ma seexdo. Xaaraaya isku timid oo wada luqaafada iyo tuugada raacii labaadaahee lala dagaalama oo shabaab. Aawa shabaabkaad la dagaalama? Adaaba shabaabe eeyow eygu dhalay. Adiga weyn baaba shabaab ee caawa shabaabku. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa governmentiga Soomaaliya, Xasan Buldaan waa shabaab, aabihiis iyo hooyadiis, isagiyo Mahad Fircoonba. Annagaa meel walba la taagan. Haye, caawa dowladnimadaadu? Dowladnimadaadu ma ilmahaagu waxay baaranayaan? Dowladnimadu ma wixii shaarka loo wada lahayo dadka la wada qaadanaya? Dowladnimadu ma ilmo masaakiin oo ciidan oo maalina inta furmaha la geeya lasoo baabi'inaya, maalin inta qabiil socan lasoo socda meel lagu dubanaya? Dowladnimadu aawa? Dowladnimadu aaway, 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 aaway? Hooyadii wase eeyayow eeyuu dhaleena wada mooryaanta ah. Idaacadii waa diideen. Idaacad dambe qarax dambe soo sheegi karta lama arko. Waa inaad kulligiin falowda aad kala wada laabataan, kulligiin idaacadaha dhan iyo kuwii qaraxyada sheegi jiray layta dhan kala noqda kulligood. Anaa caawa idin iri, qofkii inaba Soomaalinimo ay ku dambayso oo inaba wiilashaas la dilay ka naxayo, caawa ka wada naxayo, kulligood falowda kala wada noqda. Halays barta eh. Qof kastoo islaam ah oo wiilashaas hooyooyinka ay damqeen oo hooyooyinkood ilaa hadda bannaanka ay taagiin oo xaasaskoodii bannaanka ay taagiin, qofkii inaba ka naxaya, kulligood sidaad waagii idaacadda cunta ahaydoo shabaabku ay haystaan aad kala noqoteen kala noqda, ayagoo dhan dhulka dhiga. Kuwii qaraxyada sheegi jiray, dadku dadkay ku dhex nool yihiin, kulligood kala wada noqda, daadiya. Ninka cunug yar ee maskiina u nixi waaye qabaalka qabiil ka doortay, Soomaalinimadu waa xaq kuma leh. Waa inaad gebigiin ka wada daadisaan. Hooyadood ha wasaare, eeyaa eeyuu dhaleenoo calooshooda ku shaqaysta. Kulligood kala noqda. Lacagtiina iyo dadnimadiina wax ku yihiin. Daadiya. Maxaa ku falaysaan ninka wiil maskiina oo u jeeda asaagiisa isaga ka yar oo shiilmaya saaka u jeeda? Ninka kale Universal kala noqda, midkii kaloo qaraxa sheegi jira kala noqda, idaacadda laleeyahay shabaabka ah oo filla ku kaadi ku taala kala noqda, gebigood kala, kuwii qaraxyada sheegi jiro dhan kala noqda. Kulligiid anaa idinka tuugaya, intaabaan caawa idinka tuugaya. Gebigiin daadiya, taga dhaha. Eeyaha eeyuhu dhaleen, mooryaanta wada oo mana dhuftayga ah. War ilaa tanoo kale iyo tur loo dhigo. Odaga si u fiican yahay, wixii dhacay waa ka hunahay, wixii dhacay waa ka hunahay. Kow xala waxaa isiri midhamiirkii baa ku soo degay odaga sixiroolaha. Wixii dhacay waa ka hunahay. Kow, ma ka huntahay? Waa ka hunahay. Waxaan shirgola eed saakana wuxuu keenay isbikaradii inuu dansado. Gabadhii oo hadlayso isbikarkii ka dansanaya. Waa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Waxaa la gabanayaa miisaaniyadda la siinaya. Ma ilmaha gabdhaha Xasan Shiiqa miisaaniyadda la siinaya, mase ilmaha Xasan Shiiqa miisaaniyadda la siinaya? War aawa wasiirkii arrimaha dibadda? War aawa kii baalkii ahaa kan gudahana isagoo caaga amniga uu taagay, saa u taagay? Waa caag, cid wax weydiin karta male. Waa warkii Sareedo. Waxay tiri masaajidkii qayladhaan ka timiday tiri, waa dhintay tiri midkaan meesha fadhiyaa. Waa runteed, ma hadli karo, saasuu fadhiyaa. Waxa waaye waxaa la rabaa amniga kana wax allaali wuxuu sheegay cid garanaysa lama arag. Intaas mushaarka yarkaa oo risiq abowga ay wada ilaashanaya. Hooyadiin wasiyo doofaartaa tihiin, gun baad wada tihiin, gun saad wada dhan tihiin. Aawa dowladnimadu? Aawe miisaaniyadda? Waxa waaye, waxa waaye miisaaniyadda waa la sameynaa. Waxa waaye kow Sooka waashay baa iri, naa muxuu wadaa? Naa maxaa gabadha ku diray, gogaradeeda ku dhajiyey? Ilaahu maan ku ag taagnaado maase aniga aad wallaahi baalkoo maqiiqanaan meesha kugu keeni lahaa. Guguguguguf, waa kan bariiska ku dhihi lahaa, hoo baastada huruf. Waagii ina Farmaajo iri meeshaan habartaan xumo qaladla oo dhareerka dhuuqaysa ay fadhidaan rabaa, dhareerka saa u dhuuqaysa. Macallaa idinku taal ciddayadii aawa xumaydo duuflaalada xagay xageeyaa kaa dambeeya, duuflaalada saa wada dirsan jiro, diifka wada dhuuqaya. Wallaahi inta membarka fuulo Sacdiya shalay Maxamed Bare markay ka agdaminaysay, haddaan ag joogi lahaa baasoo tuuryaan ku dhijin lahaa dhab. Ilaah Maxamed, horta anigu dagaal waaba ku geli lahaaba, waxaana u geli lahaa waxyaabo badan oon meesha ku arko. Naama wiilkaygaad ka daminaysaa baan dhihi lahaa, ma wiilkaygaad ka daminaysaa? Wallaahi caagoo tuuryaan ka saar lahaa. Saaka gabadhaasi meeshay joogta haddaad joog lahaa, odagaa wejiga dhab oga siin lahaa, waa ku qaban lahaa. Naayaa caagaaga biyaha qaado, dhucayda yartaa oo biyaha naayaa inta qaadatid, markuu membarka mar dambe adoo xarunta shaydaanka fuula markuu kaa dejiyo ku qabo, saa inta ula fiirsatid oo ka fogaatid, ha bariiska dhadhab ku sii. Ma lacag buu kaa gadaya? Yaa ku xiri kara? Tallaa iga da wiil ninkii korsan labayo ilaa ku naxariiso. War maxaa wiilashaydii lagu laayay? Tallaay tallaay, maxaa wiilashii lagu laayay? War maxaa wiilashaydii lagu laayay? Maxay tahay xabaalo wadareedku? Tallaay, war maxay tahay xabaalo wadareedka meeshaa yaallay? Wallaahi waa iyaaba, beerkaasaan ka ooy. Dhammaantiin inta Dir ah ee baarlamaanka ku jirta, bannaanka, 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 hooyadii wasee kor. Kuwa siyaasiyiinta ah ee fadhiya ee 20-ka sano saa ii dhuuqayo, bannaanka, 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 bannaanka. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Mid walba inta meel fadhiisto yidhi, anigu baarlamaankii waa horaan ka tagay, shaqa dowladda ma ay waa wada haystaan. Lacagtaad saa dhiiggayaga ugu dhuuqayseen baad haysateen oo wiil iyo walaal aan ku weyn. Intaas istaafyada ay haystaan xataa qabiilo kale u wadayiin istaafyo u wada, xataa waa awoodi waayeen wiilasha yaryarka ee banaanka taagan. Xataa adinka istaaf ka dhiga. Nin walba cida islaameed buu aan qaltaagay. Yaani aniga la ogaan haddii aniga la wada, haddaana siyaasadda dadkayga aanan ku soo dhisinin oo aanan ku soo dhisinin wiilka faamiligayga iyo gabadha faamiligayga aanan ku soo dhisinin, yaan ku dhisi lahaa siyaasadda? Yaa qaadan lahaa siyaasadda? Yaa qaadan lahaa? Yaa loo geyn lahaa? Micdo islaameed baa laga iibin lahaa. War caawa haddaan caawa cidayda dowladda u noqdo, cunugan anigu dhala shaqo kuma leh. Kaan eedada u aan siyaasadda ku dhisaya oo aan gacanta qabanaya, kaan eedada u aan shilinku nin kala cuni lahaa anigu aan siinaya. Sadaqa sokeeya dhaaftaaliya sooma noqoto weeye. Waxay ehelkaagu kugu leeyihin ehel kale haddaad shisidna maanta yoomal qiyaama waa lagu haystaa. Bal ka sheekee marka, sadaqadii baa lagu yidhi ehelkaaga iyo gurigaaga ka bilow. Haddaanan marka istaafka wiilkan yarkaa ah iyo reerkiisa aanan ku dhisin, haddaana siyaasadda ayaga aanan ku dhisin, siyaasadda macino kalean kusoo dhisaa? Macdal baa idinku taalle bisha shucmada iyo baarlamaanka iyo filada xunta aad fadhidaan aad isugu sheekaysaane, yaad ku dhisaysaan marka? Istaafka qolo kalaa idiin ah, niman kalead xaniyaha u salaaxaysaan, naagu niman kale xaniyaha u salaaxaya. Kan baa waa idibayn jiray, kiisii baan wataa, reer hebelkoodii baan wataa. Wallaahi baanan ninaan ina adeerkay ahayn uusan istaafii noqdeen. Ilmaha gurigayga jooga caawa haddaan dowlad anigu aan qabto, ilmaha gurigayga jooga ciddooday ku daabeen, waxba igama gelinin. Dhalyo iyo hooyanima igu leeyihin inaan wax wada cunno, laakiin iguma leh inaan siyaasadda gurigayga dadkaygu ay leeyihiin ayaga aan ku dhisano, iguma leh aniga. Maxaa la idinka intifaacay? 20 20 sanaa joogteen, maxaa la idinka intifaacay? Horumarka aad suubisaan diray ma ii sheegi kartaan? Nacdal baa idinku taale. Xaaraaya xaaraantu dhasho soo wada fadhida, wada alkooliigsiyaasha ah oo kaadida gelxafis ku wada siiya, ma ii sheegi kartaan intaad wax u qabateen? Adeer, bannaankaad u soo baxaysaan. Waa noo habeen dambe haddii Ilaahay idmo. Salaamullaahi calaykum.